Waxaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay magaalada Hargeysa shirkaasoo iskugu yimaadeen beesha Madhibaan, kaasoo ay ku sheegeen ujeeddadiisu inay ahayd sidii loo midayn lahaa beeshaasi. Munaasabadaasi shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo ka mid ah beeshaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Awaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex iyo aqoon-yahan Axmed Cali Faahiye oo ka mid ah qurba joogta iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay ka warrameen ujeeddada shirkan ay u soo qabanqaabiyeen, iyagoo tilmaamay in beeshu ay u baahan tahay xilligan sidii la iskugu keeni lahaa loona midayn lahaa.
Waxaanu leenahay ciddii dan gaara wadata Allah soo hadeeyo. Waxaan rabnaa cid cid ka fiican ma jirto. Ummaddu waa isugu mid. Dadka ummatal Maxamedka Xaawiya Aadan baa laga wada abuuray. Cid cid ka fiican ma jirto. Waxaa ugu fiican taqwada Rabbigay haysta yaa Ilaahay agtiisa nasab iyo sharaf iyo magacba ku leh. Dadku waxay yidhaahdaan laysma guursaday iyo waxbaa kale iyo waxbaa hidhiish. 29 naagood baan anigu guursaday. 29-kaa naagood lix mooye 23-ka kale dadkaa kaleetay ahaayeen. Qabiil aanan ka guursan oo Soomaaliya ma jiro. Mid walbana ayada ay jeclaatay quruxdayda iyo aftaanimadayda.
Idinka sido walaalihiina beesha Madhibaan ee ku nool dalka Imaaraadka. Caawa, habeenkan caawa ah, waxaan isugu nimid ama aan halkan u nimid ama aan u joognaa arrimo muddaba soo socday oo ka soo bilaabmay Imaaraadka, oo shirar hore iyo kulano hore oo fara badanna ay ka dhaceen dalka Imaaraadka, salaadiin iyo abwaanana ay yimaadeen oo ay wax ka ogaayeen.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay Canab Xasan Diiriye iyo Sahra Cawil Warsame oo ku hadlaya haweenka beesha Madhibaan, iyagoo tilmaamay doorka haweenku ay ku leeyihiin midaynta shirkani. Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay Caaqil Shiina Faahiye iyo Suldaan Nadiif Saydhe Jibriil, waxaanay tilmaameen ujeeddada shirkani iyo faa'iidada uu leeyahay beeshaasi.
Shirka ballaaran baan insha Allah qabsan doonaa oo libana bilowbay leeyihiin waana dhammaad leeyihiin. Midda kale waxa weeyaan dadkan dibadda aad baad horta u wanaagsantihiin haddaad reer Abudabi tihiin inaad noo soo baraarujisaan, laakiin annaguna midda labaad waannu soo baraarujinaynaa waddankii wax ka qabsada oo kaalaya oo deegaan baa tihiina, deegaankiini muujiya oo wax ka dhista.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan xafladdan ballaaran ee beesha Madhibaan lagu mideeyo caawa sharaf bay ii tahay, sharaf anigoo suldaan Nadiif ah haddaan caawa ka soo qayb galay, in badanna ku dadaalay sidii Madhibaan u midoobi lahaa. Aad baan u jeclaystay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan caalamka waxaan u sheegayaa Madhibaanta caalamka jooga meel doontay joogaan, ama Maraykan ha joogeen, ama Kanada ha joogeen, ama Cimaaraadka ha joogeen, ama Ingiriiska ha joogeen, Madhibaan maanta waxa weeye wuu midaysan yahay. Waa midnimo, waa midnimo. Cidna ma daba fadhiisanayo. Madhibaan waa la yaqaanaa, waa qaran jira, waa qaran horena u jiray, iminkana jiriya madax.
Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.